Yidhi yaa Habaryoonis kuu codemayso. Markaasuu wuxuu yidhi Habaryoonis waa balli, nin walba meel buu wax ka darsadaa.
Ha, haro haro.
Anigu intii Waa haro, waa haro.
Haro Habaryoonis waa haro buu yidhi. Waa run.
Haradan horta
Dhinacaygaa ka gelayaa buu.
Odaygu waa oday siyaasi oo u yaqaano, de waa nin dalka iyo dadka ummadda yaqaana. Wuu og yahay inaanay Habaryonis isku degaanna ahayn, isku dhaqanna ahayn, isku waayo nin Habaryorisa waxa laga yaabaa inuu cuqdad ka qabo beelahan Daaroodka. Nin Habaryorisa waxa laga yaabaa inuu yani aanu la falgelin beelahan kale ee Isaaqa ee nimankaa Harti oo ay aada isku dhex galaan. Marka waa haradaas weeyaan. Marka waxa weeyaan ninka Gaashaamo joogiyo ninka Celif weeyo isku dan maaha.
Waa runta.
Bay wada leeyihiin.
Waa run.
Marka ninkaas waxa weeyaan aad iyo aad buu odagu Maxamuud Axmed Siilaanyo uu dadka u kala yaqaanaa, reerahan u kala yaqaanaa. Qofka madaxda ahna waa inaad taqaanaa reer walba halkii aad ka gelaysid iyo fikirkooda iyo aragtidooda. Siyaasiga dhabta waa kaa. Calaa kulli xaal, Wadani waa the worst. Waxa weeyaan dhibaatadii ugu horeysay ee Habaryoonis iyo nidaamkii ugu horeeyey ee ay soo gaareen 32-ka sannadood. Horta awalan waxaa laga qaaday kalsoonidii baa laga qaaday. Bal waxay iminka qaarkood iska dhaadhicinayaan, dubbow adaab kuu dhiibe, nin baa wuxuu ku leeyahay ilma adeerayaalow cod baynu rabnaa. War ma waxaad garan weydeen there is no option kale ma jiro? Wa haddii maanta loo dareero orda oo u foodgareeya oo Muuse Biixi, aniga waxbaba hay foodgareynina, orda oo soo Muuse Biixi ma rabtaan? Cod baad rabtaan, meed diideen? Ha dee Muuse Biixi baa jooga, orda u foodgareeya. 7 sannadoodna waa taqaaneen, go ahead. Marka waxa weeyaan there is no option kale, option kale oo aad haysataa ma jirto. Aan odaga yare ee bana ta akriyayo qoslaayo ee Ciro aad haysato. Ciro wuxuu rakaabkiisu baa rag baa ku jira rakaabkiisa. Isaga inuu leader yahay waa diblomacy, laakiin the leader ma aha. Haddaba fahan. Marka Habaryoonistii horta waxay ku kala jaban tahay mid ninkii hadli lahaaba group baa jira ku odhanaya ha lagu fuuro, ha lagu rarto, wixii doona ha lagu yidhaahdo, cod baynu rabnaa, cod baynu rabnaa. Taasina waxay kaa qaadaysaa karaamadii bay kaa qaadaysaa, dadnimadii bay kaa qaadaysaa, kalsooniday kaa qaadaysaa, waana halka lagu gudoobo. Haddama fahanti? Marka calaashaan wax kursi yar oo aad 5 sanadooda oo aad beri ka tegaysid ayaa karaamo iyo sharaf Ilaahay kuu abuuray oo aad xaqaaga u istaagi lahayd oo aad ninkaas sida xun kuula hadla aad odhan lahayd war joog, war joog, maandhow aniga ma taqaanide, hadalkaana xaqayguma lahayd. Ayaad intaas gabno ayaan leenahay waxba maaha ee iska eriyina. Marka horta dagaal baaba ka dhex dhaca ee ka dhex socdaba gudahooda Habaryoonis. Dad hore war dadkan aynu iska qabano oo aynu runta ha loo sheego, iyo dadka odhanaya maya ee inaga daa. Marka iminka ninkaaga saddexaad ee Habar Jecla, ninka kelmadda xaqa marka daay way aamusayaano, dee nabarkii baa taabanaysa, because why? Adigu nin Habar Jeclaabaad runtaad u sheegaysaa. Laakiin maanta o dhan haddaan anigu beediyo waxaa noqonaya group baa waa nimankano halkaa kalena way ku xidhan yihiinoo waa reerbariyo, iyagu maa faa'iido kuma qabaano, xisaab baaba laysku dhufanayaaba, cid kalaaba soo baxaysa. Laakiin adigoo kale kan iyo kan iyo kaasiba waa ku isku kaa mid, khaladkaygii baad sheegaysaa, wixii aan ku saxsannahay baad sheegaysaa. Marka waa ta aad mar walbana xaqa ayaga runta aad u sheegaysa, waxay khaldan yihiin iyo waxay saxsan yihiin. Marka nimankan iminka la leeyahay Wadani baa dilay, dee horaa loo yidhi ciidamuu ka soo kaxaystay Maxaa la yidhahda, ciidamo ka soo kaxaysta Xamar, anaa haya, anaa sirtooda haya, waa ta horaa loo yidhi oo aanu ka hadal oo aan odhan soo cadeeya.
Xamar.
Dee adeerow, haddii aanu intaasoo jeer uu yidhi oo waxaasoo dhan lagu yidhi oo xataa lagu yidhi waxaanu kuu qaraacaynay oo aanu kuu dilnay, waxaanu kuu dilnay Xirsi baad xisbigaagii ku wareejisay. War ma fadeexad ka xun baa jirta?
May.
Shaarkaaga waxaan kuu dilaya oo aan kuu caayaya, suldaanow, aaladaadii ayaad hebel u dhiibtay, aaladanaad ka hadlaysid ayaa waxaa ka soo hadlay karkariyaa ka soo hadlay.
Marka waxa aan kuu maagaynaa oo aan kuu bahdilaynaa ee aaladaadi baa hore aaladda maanaad ila leeda, war ma adaa ila leh. Ninkii odhan lahaa, raggii odhan lahaa, dee waa raggaas weeyaan. Marka adigo horta yaa dembigan leh oo waxaan wax halkan ku samaynaya waxa weeyaan waa Wadani, waa Wadani weeye, waa Wadani ya Rosana ya. Marka waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa kullu cidda ku degan ninka Wadani waxa ku dhacaya waa ku istaahilaan. Waxaanay kuu caddaynaysaa berritooda haddii xukun uu yimaado oo Ilaahay tiisu ka dhigo. Horena waan kuu sheegay, Muusa wuxuu noqonaya dahab, waayo Muuse isagay ka bilaabmataa, isagay ku dhammaataa, isagay ku dhammaataa, isagay ku maaragtay ku bilaabmataa, isagay ku dhammaataa. Laakiin maanta hadduu Cira yimaado, 200 oo albaab baad yeelanaysaa, 200 oo daaqadood baad yeelanaysaa, 200 oo amiir baa soo baxaya, 200 oo waana dee iminkaabaad aragtaaba, iminkaabaad aragtaayo iyagoo xusbiya ayaanay rag ragista. War nin mucaarida oo dhulka waxba ka oolin oo mucaarida oo codkiisii iyo dadkiisii aan waxba gaadhsiin karin oo waxna ka u istaagi karin oo ka dagaalami karin oo orag miiska. War miyaan xasuusnayn Maxamed Axmed Siilaanyo isagoo garan yar cad wata oo bariiska Hargeysa maraya oo riyaale eryanayaan oo xabad lagu eryanayo oo gif guf gaf oo dhididsan oo le hanana dilo ma yeelayno oo xiiqsan oo kaasaa liader ah. Hadda ma fahanti? Miyaadan arag waxaa markay mucaaradku sidiisaba ama geel qab 91 baa lagu noqonaya futubur? Miyaadan arag? Miyaadan arag tan Garowe waxa ka dhacaya, kawasaakaha iyo buluga in la isku hanjabayo? Miyaadan arag ninkii Tony, maxaa la yidhahdaa, Trump baa wuxuu yidhi wiigii dhaweyto, haddii lay dooran waayo waxaa dhici doona civil war baa Maraykan ka dhacaya, ama anaad i dooranaysaan ama waad baaba'aysaan. Waa markii ugu horreysay Maraykanka luuqadiisa sidaa loo wadan. Halkaa waxaad ka cad in adduunyadii isbedeshay. Adeeg, adduunyadii waxaa isbedeshay Maraykankii adduunka dumquraa ayaa wuxuu yidhi waxa dhici doona haddii aan lay dooran, waxa weeyaan Maraykanka oo dhami way gubanaysaa, way dhimanaysaa, way dagaalamaysaa. Adeeg, marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa adduunkiina sidii hore ahayn, inaana ninka aan miiskiisa qaraacin, ninka aan wax Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday, nina aan hadal habartii qadisay. Adeeg, Soomaalidu mahmaahayood beri hore ka hadleen, nin aan hadal habartii qadisay. Marka waxa weeyaan, war nin aan maanta miiska aan qaraacin, Soomaalina reerka aan nin aan codkooda iska celin oo aan xaqooda soo dhacsan, wallaahi inaan hool la odhanayno beed laysku qaro, ama Isaaq dhexdiisa ha noqoto, ama Daaro dhexdiisa ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, ama Digif iyo Midhifla ha noqoto, ama adariska kale ha noqoto, taasaana xaqu ku imanaya. Marka ninkan Wadani la yidhaahdo, war isaga oo mucaarida oo aan sharciba qabanayn oo u istaagi lahaa badda la gadayo, oo u istaagi lahaa dadkii lagu xasuuqayay Laascaanood, oo u istaagi lahaa Ceelaf Weyn, oo u istaagi lahaa dadkan xabadda la siiriga lagu qaraacay, oo u istaagi lahaa masaakiintan maalin walba jagada laga qaadayo iyo dhulka laga qaadayo, oo u istaagi lahaa you name it, meel kasta oo aynu eegnaba waddankeena far kastaba waxa ayuu ka aamusay, ayuu ka leexleexday oo aan waxba oran, oo weliba soo taagan yahay ee sharcigii ha la raaco, madaxweynuhu ha saxeexo, ee doorashaynu waxa doorasho ku garshada dalkaagu waa baaba'ay. Yaad xukumaysaa berritooda? Yaad isku keenaysto waxaan aad u socotid oo bal horta siday u egyihiin eeg, oo bal ragga fahmi waayey dalkaagin iyo ummadaadan way baaba'day, waa la go'ay, ummadii way kala socotay, niyadii baa loo kala socday, waa la kala dhintay. Maxalkaad u socotaa ina ayaa tahay? War ninka garan waayey ee u istaagi waayey maanta waxay ahayd inuu kacaan, istaagaan, laabta qaraacaan, meel walba ka dhacaan, runta u sheegaan, At least xataa dadku waxay heli lahaayeen naruuro iyo dareen iyo waxay heli lahaayeen wuxuu lahaa kanaa maanta dhaama, kanaad ku bogsowla, waxbaba ha u qabanine. Kelmad dabay, kalmatu dayib, kelmadda wanaagsan ee ah, kelmadda wanaagsan ma aha uun ba ta na maaha. Waxa weeyaan inaad xaqa u sheegtid, inaad runta u sheegtid, inaad ninkan raggani khaldan yihiin, inaad waxaan oo dham ayagu ka dambeeyaan, inaad tiraahdo ciidamadii meeye, inaad tiraahdo waddanku waa burburay, inaad tiraahdo dhaqaalaha ayaa ka dambeeya, inaad tiraahdo afduubkan iyo bal adigoo mucaarida ayaa waxaad maalin walba maqlaysaa isdoonka leexsan. War miyaadan ahayn inaad tan ka hadashid oo soo afjartid hadda inaadan u furso? Markaa niyo horta halka laga dhintay maaha xukuumaddu way xumaan kartaa, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin waxa raggan wax ka dhiciya waxa weeyaan waa oppositionka iyo mucaaridka. Waxa wax kaa dhicinaya, waxa balanceka keenaya ee la leeyahay dowladdu way isku dheelitiran tahay, waxa weeyaan waa mucaaridka. Mucaaridku hadduu adag yahay, waxa weeyaan dowladdu wax ku suurtagelaysa maaha, waayo shicibkii baa ku kacaya. Taasna halkaas waxa weeyaan xabaaliya ninkii loo kala teg waa lagu dhintay. Marka kullu cinda fitageen waxaad waddanka ka dhacayo oo dhan waxa u sababa Muuse wuxuu arkay inaanay mucaarad, wuxuna uu kale uu shalay maanta shalay uu ku yidhi warba nimanka uu ku leeyahay budgetkii Somaliland waxaa lagu samaynayaa kii sanadkii hore ayaan hawsheeda ka wadanaynaa baarlamaanko, wax allaala waxa tihiin ma laha, idinkuna mushaharkiina qaata, ilma xayawaanow. Wabar dadka caynkaa loola hadlayo weeraarday weeraarday adeeg war dee Ramadaanka weligeedba Ramadaan waa lagu jiray, siyaasadana waa la qadaa, adduunka oo dhan siyaasadda islaamka oo dhan way karkarayaan. Maaha islaamku dee Ramadaanta ma seexdo, islaamku Ramadaanta ma cibaadaday ku jirtaa inaad xaqa u dagaalatid, cibaadaday ku jirtaa inaad aad markan oo kale aad dabal ka dhigtid oo aad labalaabtid oo masaakiinta lagu tumanayo system ahaan loo dilayo ina aad u istaagtid, markaas oo kale ku jirta. Weeraartay weeraartay. Markaad iyo anigu waxaanaad aragtaan, waxaanaad maqlaysaan, anigu meel dheer baan arkaya, waxa soo socdaan arkaya, waxay naga dambeeyaan arkaya, waxa igu soo socdaan anigu arkaya. Believe me, ta igu soo socota ayaan video ka sii oyda, ayaan anigu ka sii oogaya. Muuse wax allaa ayaan odhanaya, Muuse shaydaan aad taqaanaa wuxuu ku yeelaya maaha, laakiin waxaadan aqoon ninka odhanaya malaa'ig baan ahay, ninka odhanaya libaax wanaag baan ahay, oo aad og tahay waxa uu ataabkiisa iyo tamartiisu ay tahay, ay kaasaa kaaga xun, kaasaa kaaga xun. Anigu nin Muuse garanayn adeeg nin waxaasoo dhan Muuse waan ogahay, Muuse waan ogahay, ima dhinta Muuse maanta dhan hadduu kolba mele. Muuse maanta godkiisa biyo iskugu shumay, isagaa iskugu filan. Baasaboorkii baa laga qaaday, kuwii carruurtiisaa laga qaaday, meel u baxsada ma laha. Wuxuu lahaa markii hore sida Maxamuud Axmed Siilaanyo, adiguna Addis Ababa guur ama Faransiiska ka guur adiga iyo carruurtaada. Dee wuxuu ku guurayaa baa jirinba maanta dhaqaalihii uu qaatay iyo wixii shirkadihiibaa hawada laga saaray. Hadda ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa diblomaasi weyn weeyaan. Intu markii hore wixii oo dhan kasi qaaday, wuxuu ku yidhi mar shalay toole, doraa toole, waxaa lagu yidhi san warka ku hayo dhaqaalaha Muuse uu sheegayo xakuu ka keenay ilaa isagoo jahaadu waddanka yimide, intaasna wuu haystay, aabihiina wuxuu ma haysan, xakuu ka keenay? Waxna muu shaqaynin, xusbigaana wuu haystay, muxuu xakuu ka keenay bilyankan la sheegayo? Shib haddee cadday soo cadday baa buu yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geele.
Soo cadday.
Leeyahayba soo lacagtaas soo cadday, xagaad ka keentay lacagta?
Iyo lacagta haddii dhintay xaggaad ka keentay? Waa sax.
Xagaad ka keentay haddee eeg. Marka waxa weeyaan maadaama dhabarkayga toogatay, adigana mustaqbalkaagii oo dhan ayaan baabi, waana kii baasabaradii oo dhan lambaradii baa laga saaray oo waa la cancel gareeyey. Hadda ma fahantay? Waa kan baasaboorkii Soomaaliga ahaa Somaliland ee Jabuuti lagu tegayey yiri laguma iman karayo. Dooli baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorada kale ee ajnabiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wadato, kaas unbaa Jabuuti lagu soo geli karaya. Marka ninka Muuse la yidhahdo isagu miyaan isgubin? Marka anigu waxaan kuleeyahay, markaan leeyahay Muuse shaydaan weeyaan, waa shaydaankuna markuu isagu isgubaa aakhiritaanka, markuu wax walba soo dhameeyo, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa haddaba adiguna isciqaab.
Oo naftana ishalaag oo waa yaa Allah, anigu ma xanaansan, ma waxaan bahash maslena u xanuun badnayd, maslena dhibaatadu ahay. Marka Muuse aniga dib iguma hayo, laakiin waxa dhibaato ah oo waddankeena dhibaato kusoo socota waa ninkaa madaxa weyn. Unless meel baan haddana Ilaahay rajo ka sugaya, ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cabdiqaadir Jirte, nimankaasi haddaanay maskax ku wadin oo maskax ku dejin oo nimankaa lagu baxsan mooyaane, laakiin amar isaga ka soo baxaya mana ku amri karo, mayana kuma odhan karo, daana kuma odhan karo, go-aheadna kuma odhan karo. Sidaa intuu ku eego ayuu iska qoslayaa, wuu iska tegaya, reerihiiba isku baabi'e. Hadhowna wuxuu leeyahay waxaa lay sheegay Dubbe inuu weerar soo qaaday qodobkaasa oo uu Karkariye carruurtii ka laayay. Waxaa lay sheegay inuu Karkariyana ka xanaaqay oo isaguna uu dhirta galay, oo waxaanu leenahay Karkariyo walaal soo noqo, soo noqo. Waa intaas weeyaan mustaqbalka dadkan waqooyiga ah ee aan sugayno. Marka waa ninkan Sacgamiilay iyo Dogoble, wax allaale wuxa uu ka ogyahay ma laha, wuxuu Ceerigaabo ka ogyahay ma laha, wuxuu Bari ka ogyahay, Burco wuxuu ka ogyahay ma laha. Marka ha iska qeybiyaan. Waxa kale aan kusoo xidhaya, horta waxaa jira rag badan, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama Habar Jecla ha ahaadeen, ama Sacad Muuse ha ahaadeen, ama Habar Yoonis ha ahaadeen. Horta qayb qolo walba dad xun oo jiraya oo ciraq xuna ayaa jira. Qaarku odhanaya Dogoblaanu qabsanay, waanu soo golay cala deer baa meesha lagu ilaaliyay dadkii. Yani annaguna waxaanu ka hadlaynaa oo aan habeen walba telefoonka laiskugu jiraa oo laga wada hadlay ilaa jiif caaqilka ilaa iyo odayaasha kale ee garaadada ee Dhulbahante, in dadka xiriirkii dib loo soo celiyo, ganacsigaygii dib loo soo celiyo, wada dhaashadii dib loo soo celiyo, isdhexgalkii loo soo celiyo, mada wejigii aanu Hargeysa ku eegayna iyo Burco laga soo jeediyo, oo sidii aanu awowyaasheen ahaa jiray far iyo faraatigii dib ugu soo noqono. Marka way jiraan dad xanuunsanaya labada dhinacba oo tushuush dadka ku ridaya, waana kuwa aan xishoonaya suuqa maraya. Laakiin aaladan baanu haysanaa, aaladan baynu haysanaa Dubbe, waanu sii labalaabaynaa. Marka waxaan leeyahay bilaa caleeg meel dheer gaarsiiya, sheergareeya, sheergareeya, oo intiina ku jirta labalaab iyo saddexlabaabkeed awoodiina waxaa laiskula dagaalama ku muujinaysa ma laha. Marka we have to wayna inaguna aynu awoodeena iyo karaankeena iyo haddii ay waxan daacad inaga tahay iyo aynu rabitaankeena waynanu muujina. Sidaa ay iyaguba warka xun u faafinayaan, sidaa ay meel walba uga ridayaan maxishoodayaasha ee dadka walaalada ee islaamka ee iswada dhalay bishaa Rabadaan ay rabaan inay dhiig ay kaga dhex faa'iidaystaan ee aanay xishoonayn, inaguna ka xishoomayno. Miyaynu ka xishoonnaa?
May.
Ma ka xishoo karno, oo Ilaah baaba inoo ogol inaynu la dagaalano. Inaga kitaabka inoo faraya waxaa xun inaynu qano. Marka waxaan leenahay waa sidaa uu Dubba u soo galay, waa waajibkiisa soo qaatay inaan inaguna kulligeen wayninkaa wada dhegaysanaysaane. Walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya, intaasaan kaga soo ku gudbaya.
Jasaaka Allah khayr adeer. Waa yahay Garxajis magaalada Hargeysa siidhigoodii kii ku laayey soo diray ka war. Kii siidhiga ku laayey, siidhiga ninkii ku dilay yaa soo diray oo aad arkayseen, aan maqlayseen, oo aaladda ku jira. Marka waxaan idin leeyahay horta taasi Sac Gabiile wuxuu caaya reer baryo caqligiin meel allaale meel ay Dogob leeyahay iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Sanaag ma garanayo. Muxuuse garanayaa? Wuxuu garanayaa sida looga hadlo bari ee bari dabka looga shido. Waxaan kaloo arkayay Solomadu Dogoble ka hadlaysa, yaa Dogoble ka sheekeynaysa oo fidmo waxaan ahayn iyo baaba waxaan ahayn ku socon. Bal goorta aad Solomada wey aad noqotay Garxajis ama Saabar Yoonis, Sacad Yoonis, ilaa laba gobol baa kala degan tiro, Tog Dheer baa degan tiro, reer Buuhoodlaa tihiin. Haddii aad dagaal doonaysaan, maxaa Dhulbaante kaa xiga? Bal ii sheeg, ila wani ku saxay.
Waxay ninkiska damaad qaadaysaa orod u tagdee. Waxaynu beenta ugu sheegna, isugu wareegayna. Maxaa Sacad Yoonis kaa galay? Sacad Yoonis kaa gaadayseen miyaanu ahayn ee geedu kaa gala waayey? Horta maxaa beenta, horta maxaa runta looga baqayaa? Horta maxaa loo hamranayaa? Ii sheega bal waxa loo hamranayo. Sacad Yoonis cadow kale male aan Isaaq ahayn. Anaa run idiin sheegay, run baan idiin sheegaya. Sacad Yoonis cadow kale wallaahi male aan Isaaq ahayn. Waa ka awdeen oo masaajidadii baa cagaf cagaf gelisay. Yaa geliyey? Maanaa geliyey? Masaajidkaa geliyey. Ninkanaa isaaqsanaysa waa kii markaa 37 jeer baa dhaar beena loo maray, aad ogtii. War maxaa dadka la isugu diraya?